Waxa weeye 20kii bisha horta ayaa dhibaatadan aniga ay gaadhay, waxaana ay gaadhsiiyey ciidamo ka tirsan ciidanka Somaliland. Aniga oo markaa ka masaafad ka imiday xagga Yamanta kuna soo jeeda xagga Saylac ayaa waxaanu ku kulannay meel la yidhahdo Gasiiradda Saacadiin. Markii aanu ku kulannay kadib, anigu waxaan joogay oo aan taagnaa meel caari ah oo ay baddu ka baxday, iyaguna waxa ay joogeen meel ay biyuhu taagan yihiin. Kadib waa ay ii gacan haadiyeen iyagu. Markii ay ii gacan haadiyeen kadib, anigu meel aan ka dhaqaaqi karan ma joogin. Kadib iyagaan markaa u gacan haadiyey. Kadib markii aan u gacan haadiyey ayaa waxa iyagu maskaxdooda ay dee ku fikireen ma garan karo, saddex midhoo rasaasa ayay iga dhufteen makiinadii aan ku watay gaadiidka. Anigu waxyaabo badan oo iga dambeeyey ayaa jira. Waxaa laygu yidhi waxa ay raadinayeen dadka tahriibka iyo waxaan ka shaqeeya. Kadibna waxa weeye gaadiidkan dheereeyana waxaanu ku ogeyn waddanka Jabuuti, taasi oo waddanka Jabuutina ay si dhib yar intay gaadiidka u qaataan ay uga xanibaan bini aadan, uga xanibaan dhalinyarta ku shaqaysanaysa badda ka shaqaysanaysa. Kadib anigu waxaa dareen iga galay in ay yihiin kuwii ajaanibka. Maya, taasi nama khusayso xayiraadda. Waxa weye dadka kalluumaysatadii waa dadka madax bannaan xayiraadda, dadka madax bannaan xayiraadda weeyi walaal. Waxa weeye waa daily, waa hal maalin buu shaqo tegayaa, maalinta labaad wuu soo noqonayaa, waanu soo weynayaa. Waxa weeye gaadiidka kale ee safarada meelaha fogfog sida Masar oo kale ka imanaya ama Yeman oo kale ka imanaya bisha ku jiraya ayaa la saaray kantaroolka.
Iftiinka u yar badan yahay.
Anigu maal iyo nafba dee dhibaato horta waan qabaa. Laba xaboo rasaasa igu yaalla, midi way dhac fadhidaa, midna way iga baxday, ma garatay? Waxa weye taasi aad baan anigu uga dhibaataysanahay. Ay aad mararka qaar waanu isku tegnaayo, waxaanu ka tashanaa in dee kantaroolkan ay soo rogayaan iyagoo aanaan dee anaguna macnaha waqti gaara aanu yeelano. Annagu ma shaqayno maalintii, habeen baanu shaqaynaa, maalintiina hurdadaan leenahay. Waxa weeye iyaguna waqtiga howlgalkooda way iska wataan. Waxa weeye gaadiid kasta oo meel ka shaqaynaya way garab joogsadaan, way su'aalaan, way hubiyaan, waanay dhaafaan. Kii wax ku jirana iyagaa dabagala dee.